Hadlayaan nidaamka hala ilaaliyo. Codayntii lama gelin iminka, waa hadal, waa hadalkii iminka, codayntii lama gelin. Xildhibaanka doonaya inuu hadlaa fowdadu dan maaha, nidaamna maaha, waxna kuma hagaagayaan. Gacanta taag, codkaaga waa lagu siinaya, waad hadlaysa, laakiin yaynaan fawdayn, nidaamka inaga baaba'aya. Sharaftiina iyo sharafta golaha hala ilaaliyo. Qofkii gacan haya waa jeeri, waa lagu siinaya. Dhibaata kama taagan, soo jeedin baad samaynaysaa, waa laga jawaabayaa. Aynu nidaamka ilaalino, nidaamka hala ilaaliyo. Ha markaa iminka saasaynu samaynaa. Iminka waa khudbadii soo jeedintii labada musharax ee golaha gudoomiyaha u sharaxan. Kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay, guddoomiye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyihii hore golaha wakiilada, marti sharafta international community-ga, diblomaasiyiinta ka joogta golaha madaxda ee dowladda iyo xildhibaanada, labada xildhibaanada golaha wakiilada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, haddii la ii doorto mansabkaa aan soo doortay ee ah guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan maskaxda ku hayaa in golahanu kobco oo uu hore u maro oo isagu uu yeesho capacity ama awooddii iyo tayadii uu dalka wax kaga qaban lahaa, isla mar ahaantaa uu ka qayb qaato horumarka dalka. In golahu noqdo mid yeesho tayo uu xilkiisa ku gudan karo. Sidaa darteed waa in goluhu helaa tababaro iyo aqoon kororsi la xidhiidha qaababka sharci dejinta, doodaha, jeedinta doodaha, diblomaasiyadda iyo xidhiidhada caalamiga ah, kaalinta ay ku leeyihiin socdaalka, socodsiinta dowladda iyo howlaha qaranka. Waxaan kaloo maskaxda ku hayaa in goluhu noqdo mid xidhiidh la yeesha bulshadii soo dooratay oo aanay kala goolaan oo aanu halkan u fadhiin ee uu deegaanadii iyo bulshooyinkii soo doortay uu ku xidhnaado, la shaqeeyo, sidii guddoomiyaha maxkamadda sare uu lahaa khudbaddiisa ay ku jirtay. Waa muhiim. Goluhu ma aha inuu halkan iska joogo ee waa inuu la shaqeeyaa dadkii. Waxaan maskaxda ku hayaa sidaa darteed inuu dhammaan deegaanada laga soo doortay uu golayaashu ay goluhu ku lahaado xafiisyo oo xildhibaanada lagu dhiirigeliyo, lagu tabantaabiyo, lagu caawiyo inay xafiisyo ka furtaan, consultation la soo yeeshaan dadkooda, baahidiisa iyo dhibaatooyinkiisa inay ogaadaan. Markaa taasuna waa mid kaloo aan isleeyahay golaha ka qayb qaato. Waxaan maskaxda ku hayaa in golaha aan ku hogaamiyo si cadaalada, isu dheeli tiran, guddiyadiisu ay iskaabayaan, isku soo dhowaadaan, wada shaqeeyaan, si xilka ay xilka saaran iyo danaha qaranka ay u gutaan. Waxaan maskaxda ku hayaa inaan xoojiyo wada shaqaynta golaha, dadweynaha iyo dowladda. Sidaa maxay to waxaan rabaa inaan golaha ku gebiyo si xasilooni ah, miisaan leh, degan, odaynimo ah, dhexdhexaadnimo ah, oo in allaaliyo inta loo baahan yahay in golahu uu meel maro oo hawshiisa dhammaysto aan ku hogaamiyo. Asalaamu calaykum.
Aad ugu mahadsan yahay xildhibaan Yaasiin. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaan Cabdisaaq Khaliif.